Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati walhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana altawaabu araxiim. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiim. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari waalfulki alatii tajrii fi lbaxri bima yanfacu nnaasa wamaa anzala allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabasa fiiha min kuli daabatin watasriifi alriyaaxi waالsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalardi laaayaaatin liqowmin yacqiluun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 159aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey bacdi ka mida acmaalulxaj ambase arkaanta xajka ka mida, ictiqaadkii markaasi waxaa weeye jaahiliyada sidau ahay iyo dadkii mu'miniinta ahay wakhtigii markaasi sidii sharciga ahay Safo iyo Marwo dhexdooda ay ku dawaafayeen iyo waxyaabihii ka galay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhahay arrintaas ayaanu maaragtay soo marnay. Ilaahay marka wuxuu noo soo sheegay labadan buurood iyo Safo iyo Marwo inay ka mid yihiin Ilaahay shacaa'irtiisa ay ka mid yihiin. Qofkii markaasi xajinaya ama cumraysanaayane xaraj uusan korkiisa ahayn inuu dawaafo. Qofkii markaasi ku tadawuca shay khayra oo wixii la faray oo faralka ku ahay ama waajibka ahay wax ka siyaadiyane in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa in Allaha shaakirun caliimun ilaahayna soo dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisaas waa ku sawaabinayaa. Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaaya maakii anzalnaa aanu soo dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad ah walhudaa hanuun ah, min bacdi maa intii kadib ow dhah Ilaahay bayannaahu aan u caddayna kaas linnaasi dadka aan u caddaynay filkitaabi kitaabka aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay qarinaaya yalcanuhumullaahu alla ayaa lacnadaayow dhah Ilaahay, wa yalcanuhum waxaa lacnadaayow dhah Ilaahay allaacinuuna kuwa wax lacnadida badanne. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin, yahuuday ku soo degtay, gaar ahaan culimmadeedii ayay aayaddaanu ku soo degtay. Nimankii axbaarul yahuud la dhihi jira, sida ninkii la dhihi jiray Kacab ibnu Ashraf iyo Maalik ibnu Sayf iyo Cabdullaahi ibnu Suuriya iyo raggaasay ku soo degtay. Maxaa yeele nimankaasu niman Towreed yaqaanay ahaayeen, haddana waxa weeye sida uu ahay aan u sheegi jirin ee qari jiray oo taxriifi jiroo bedeli jiray, sidaan horey aan u soo marnay, hadda kabacdina aanu ku tegi doono. Laakiin waxaa weeye qaacidadii waxaa imaanaysa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Cibradu caam waaye, qolaba ha ku soo degto. Oo hadda waxaa weeye annaga ummatul Muxamed haddaan nahay, kitaabkeennaas qur-aanka ah haddii aanu qarinno oon waxyaabo danaysiya annagu danaheenna oo dana adduunyaha aan u sarfinno, noocaasoo kalaa noqonaynaa, malcuuniin ayaanu noqonaynaa Ilaahay naga koriyey. Ilaahay marka wuxuu dhahay: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaayo dadka ka qaraaya maakii anzalnaa aanu soo dejinnay oo min albayinaati aayado cadcad ah walhudaa hanuun ah, sida waxay maaragtay qaree aayatu rajmi oo kale, labada qof oo markaasi muxsanka ah haddii waxa weeye ay sinaystaan in markaasi waxa weeye la rajminaayo oo dhagax lagu dinaayo, taas Towreed ay ku tiilay. Oo waxaa Towreed ku tiilay anna man zanaa yurjamu, qofkii sinaysta oo haddana waxa weeye hadda ka hor guursaday oo nikaax xalaala soo maray in dhagax lagu dilaayo.
Way ka tireenaa la yidhi. Markaasay waxay ku qoreen in markaasi waxa weeye la jaldinaayo. Markaasay dadkii waxay ku dhaheen lam yakun daalika cindana, annaga agtayna taas ma taalo. Tagdiib ayay markaasay sameeyeen oo nebigooda ay ku been abuurteen iyo kitaabku Ilaahay. Waxaa ka mid ah waxa ay markaasi qaraayeen sifada rasuulkeena calayhi salaatu salaam iyo akhlaaqdiisa iyo meesha uu ku dhashay iyo maaragtay ajalkiisa meesha uu ku dhammaanayo iyo xaaladihiisa. Hadda labadaas waa laba miisaaloon soo qaadanaye, waxa ay qariyeen ma yaraynin. Horena saan u soo marnay, hadda kutubtii hore waa la bedeli jiray. Waxyaabahaasaa ka mid a marka maa anzalnaa wixaanu aan soo dejinnow dha Ilaahay oo min albayinaati aayado cadcad ah walhudaa hanuun ah, min bacdi maa intii kadib ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayannaahu aanu u caddaynow dha Ilaahay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka aan ugu caddaynay. Oo Towreed Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku caddeeyey kabacdi ayay markaasay qaraayaan. Qarintana waxaa weeye taxriifkaas iyo tabdiilkaas ay samayhayaan weeye. Waxaasna waxay u samaynayaan akhraad oo dunyawiyaah, muraad adduunyo, inay adduunyo wax ka helaan, aakhiradoodiyay markaasay waxaa weeye adduunyo ku gateen. Hadda qur-aankeennan lama taxriifi karo oo Ilaahay yaa dhowray, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin in laga been sheego oo markaasi waxaan uusan ahaynin oo xigmadii Ilaahay u sameeyey waxaan ahayn laga sheego oo lagu been abuurto qofku waa dhici kartaa. Laakiin in markaas qalin ina lasoo qaato laga tiro ee markaas meel laga tira wax kale lagu qoro ma suurtagelayso. Ilaahay yaa ilaalisha, cid markaa isku dayi karta jin iyo insi ma jirto. Waa nicmo weyn oo markaa Ilaahayna siiyey. Maxaa yeela qur-aanka haddii masalanba hadda dad ay markaasi ku dheelaan oy macnihiisa ku dheelaan, lafdigii qur-aankana uu joogiyo zamin kasta la helaayo, Ilaahay dad uu soo bixinayaa oo markaasi ayagu si fiican u fahmaayo. Waana soo dhacda adduunka taariikhda, welina way socotaa. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sidaas ah, yalcanuhumullaahu, Ilaahay ayaa lacnadaaya. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa naxariisiisa ka fogeynaya. Wa yalcanuhum waxaa lacnadaayoo kale allaacinuuna kuwa wax lacnada, malaa'igta iyo mu'miniinta ayaa lacnadaaya, amase shay kasta xataa jamaadaadka. Lacnaduna waxaa weeye inay markaasi lacnad ay ku habaan naxariista Ilaahay alla idinka fogey ay yidhaahdaan. Malcuuniin waaye markaas. Qof malcuunane Ilaahay agtiisa wax khayra kuma lahaba yaraatee. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yalcanuhumullaahu, alla ayaa lacnadaya. Wa yalcanuhum waxaa lacnadaayow dhahay Alle allaacinuuna kuwa wax lacnadidda badanne ayaa lacnadaaya ayaguna. Waa qolooyinkii markaasi waxaa weeye kitaabkii Ilaahay qariyey oo waxuusan ahayn ka dhigay. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala taabuu soo noqday oo arrintaas ka laabtay, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, wa bayanuu caddeeyeen wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay atuubu calayhim waan ku soo noqonaya towbadoodaan aqbalayaa, wa ana aniguna attawaabu allihii towba aqbalid badan ayaan ahay, alraxiimu allihii naxariisaan ah. Fiiri marka hadda waxaa weeye Ilaahay naxariisiisa. Markii hadda Ilaahay lacnad malcuuniin waayo Alla uu dhahay oo Alla lacnadaayo, intii Ilaahay abuuroo dhanna ay lacnadayso, dadkii arrintaas ka towbo keena Ilaahay waa u naxariisanayaa. Attaa'ibu min adembi kama laa demba lahu waa tou dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka cid kasta oo wax samaysay oo xumaantaas ku kacday oo waxaas ku mutaysatay, Ilaahay waa inay isoo noqotaa. Oo dadka markaasi been abuurka samaynaya oo Ilaahay kitaabkiisa ku been abuuranaya iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii gooru goor tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo noqdaano oo yaysan towba la'aan ku dhimanin. Maxaa Ilaahay towbada waa aqbalayaa. Haddee qofkii Ilaahay lumiyey oo saas oo haddee ku lumiyene oon khayr u dhignayn, kaasu raja ma laha isagu. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dha Ilaahay taabuu soo noqday, rajacuu can daalika weeye, arrinkaas ka laabtay, kidmaankii ay ka laabteen. Macnaha waxaa weeye waa inay naftooda ay markaasi ay sifeeyaan oy naftooda ay ku laabtaan oy Ilaahay kitaabkiisa u hoggaansamaan. Marka waciidkan wuxuu maaragtay uu khaas ku ahay biman maata, qofkii dhinta kaafiran. Laakiin qofkii mu'min isagoo dhinta Caasiba ha ahaadee waciidkan geli maayo. In markaasi lacnad lagu habaarana qof mucayan ah ma bannaana, walow kaafiranay dhaheen culummadu. Imaamu Nawowiya aad iyo aad u taqriyay arrintaas, ilaa inay sugnaato mooyaane inuu gaalnimo uu ku dhintay. Laakiin khayrulmucayan, midaan cayinayn, waa bannaantaha markaas gaalada si caamatan ah inay yidhaahdo lacnatullaahi cala alkaafiriin iyo waa bannaan tahay taas si saas loo yidhaahdo. Laakiin kaafirka xataa hadda nool lama lacnadi karo. Lacnadu wax sahlan maahan, maxaa yeele waxaa dhici karta inuu kufrigaas ka soo noqdo oo markaasi qof muslima noqdo. Markaasuu dhah Ilaahay: ila aladiina kuwa mooyaane taabuu soo noqday, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, wa bayanuu caddeeyeen waxay qariyeen caddeeyeen, waxay qari jireenna caddeeyeen weeye, oo min albayinaati waalhuda ah. Kuwaas Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fa ulaa'ika kuwaas atuubu waan ku soo noqonayaa caliim korkooda, toobadooda waan aqbalayaa. Wa ana aniguna attawaabu, allihii towba aqbalid badan ayaan ahay, alraxiimu oo naxariista oo muuminiinta u naxariista. Ilaahay tawaaburaxiim waaye, alkasiiru alqabuul weeye litowbati man taaba, qabuulkiisu midou badan yaha weeye. Qofkii towbo keena ayaa Ilaahay towbada ka aqbalayaa. Muuminiinta Ilaahay waa mid u naxariis badan weeye, walow cusaatana cusaad ba Allaha ka dhige. Waxaase laga wadaa qofkii markaasi dhintay isagoo muslim ah. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Hadda waxa weeye dadkii kufriyey laakiin kufrigoodii kasoo laabtay ayaa Ilaahay nooga warramay. Hadda haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga warramayaa qolo kufriyey oo kufrigoodii daa'imoo saas ku dhintay sida ay yihiin. Axbaartii hadda culamaa'ul yahuud ha noqdaano ama keyrkood ha noqdaano, ee ayagoo waxa weeye gaalnimadii daa'imaaya ayay ku dhinteen. Allah markaas wuxuu dhahay: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhintay wal xaal hum ayaguna kufaarun gaale ay yihiin, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay caliim korkooda waxaa ahaanaya lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, naxariista allow laga dheeraado, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaanow dha Ilaahay. Lacnad ayay maaragtay adduun iyo aakhire ay ku mutaysteen. Ilaahay marka wuxuu dhahay: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhintay wal xaal hum ayaguna kufaarun gaale yihiin oo gaalnimo ku dhintay, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay caliim korkooda waqay ahaatana waa la dhihi karaa ducaa caliim laga dhigo, lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi dadkana mu'miniinta weeye, ajmaciina dhammaantoodow dha Ilaahay. Khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraaya fiihaa lacnadaas. Lacnadda hadda loo celisho damiirka hadda meesha muuqda isagaa ah, ama naarta loo celiyo, maxaa yeele lacnaddu waxay ku tusinaysaa naartay ku tusaysaa, oo lacnaddu waxa weeye waxay sabab u noqonaysaa naarti. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa lacnadda ama naarta ku waaraaya. Laa yukhafafu laga fududayn maayo Ilaahay canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo. Laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka darfata cayni ilmilicseed laga fududayn maayo. Walaa hum mana ahaanayaanow dha Ilaahay yundaruuna kuwa loo korto oo towbo iyo macdiro cidi ka sugi mayso, maadaama waxaa weeye markaasi sidaas ay ku tageen. Allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wa ilaahukum ilaahiinow dha Ilaahay oo cibaadada idinka mutaystay ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keligiisa, laa nadiira lahu fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudana koonkan ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alraxmaanu allaha naxariista caamkaa naxariista weeye, alraxiimu allaha naxariista khaaskaa naxariista weeye. Ayaddan ayadana waxaa weeye nimankii maaragtay mushrikul carab ayaa rasuulkeenna waxay ku dhaheen: sif lanaa rabbaka, Maxamedow rabbigaaga noo sifay, Rabbigaa aada noogu yeeraysid. Maxaa yeelay ayaga markaas ay saas leeyihiin waxay caabudi jireen oy Kacbada ku caabudi jireen 360 sanam oo carabu ay kala leedahay oo ilaahyaalo ay ka dhigteen oo Kacbada hareerheeda suran. Waxaa kaloo soo degta markaasi Suuratul Ikhlaas ayadoo ku radinaysa cibaadada Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay waxaad tidhaahdaa: wa ilaahukum ilaahiina almustaxiqu lilcibaadati minkum, Ilaahayga Oo cibaadada idinku leh oo idinka mutaystay ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keligiisa. Waxaan aad idinku samayseen oo tirada badanne wax ilaahay naqaayan ma jirta weeye. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudana koonka ma jira ilaa huwa, isaga mooye. Isagaas mooyaane alla la caabudo koonkan ma jiro. Ilaahaas waaxidkiisa waay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaali weeye. Alraxmaanu allaha naxariista weeye, allahaasu naxariis caama. Alraxiimu allihii naxariista weeye, naxariis khaasa. Allahaas weeye midka cibaadada mutaystay. Markaasay waxay yidhaahdeen maxaa aayadahoo u daliilahay dhaheen haddana. Markaasuu Allah wuxuu dhahay inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada abuuristeeda. Waxaa weeye markaasi khabarkii isinkeedii waa dambeeyaa. Ina la aayaatin weeye fii khalqi samaawaati wal ardi sidoo kale markaas jumlooyinkan kalena khabarkooday noqonaya, laakiin sideedaan ku wadaynaa, waxba ixraab la raaci mayne. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristoodow dha Ilaahay, iyo wal arli arlada abuuristeeda, iyo wixii dhex yaalloo cajaa'ibhaa laga wadaa, iyo wakhtilaafi leyli habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari maalinta iskhilaafkeeda. Habeen iyo maalin waxay isku khilaafayaan imaashada iyo tigidda, siyaadada iyo nuqsaanta, nuurka iyo markaasi mugdiga, waxyaabahaasay isku khilaafayaan. Habeen iyo maalin way iskhilaafsan yihiin. Iyo wakhtilaafi leyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta, iyo walfulki doontowdha Ilaahay, allatii taasoo tajrii dureeraysa filbaxri badda ku dureeraysa, bimaa shayna la dureeraysa yanfacu naasa dadka anfacaaya oo tijaarooyin iyo xamuul iyo wax kasta, iyo wamaakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min maa'in madar ah, fa axyaa alla waa nooleeyey bihi bisaabilmaa'i madarkaa sababkiisa al arla arlada ayuu ku nooleeyey min bacdi mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi, wabasa alla waa kala geeyey fiihaa arlada min kulli daabatin daabad la arka kulligeeda, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gadgadoonkoodow dha Ilaahay, iyo wasaxaabi saxaabki almusakhari oo la sakhiray oo la layliyey bayna asamaa'i samada dhexdeeda iyo wal arli arlada, la aayaatin aayado ayaa ku sugan. Ina la aayaatin ayayd markii hore, inada isinkeedii la aayaatin wey, intaan kalena markaas waa khabarkeedii waaye. Si markaas hadda waxaa isinku u dabamaray liqowmin yacqiluunadan markaasi say ugu tacalluqdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala intaasoo makhluuqaada ayaa Ilaahay adilo u soo qaadayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa caddaynaya, sifaadka hadda Ilaahay uu sheegane inuu maaragtay alla uu leeyahay caddaynaya. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala inna fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuristooda iyo wal arli arlada abuuristeeda, iyo wakhtilaafi leyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta, iyo walfulki doonta mid yar iyo mid weynba. Fulkiga hadda jamac iyo mufrad waa lagu idlaaqaa, allatii taasoo tajrii dureeraysaoo soconaysa filbaxri badda dhexdeeda, walaa tarsubu muqiratan, haddana waxaa weeye badda geli mayso ayadoo intaasoo culaysa leh. Dhagax yar badda haddaa ku duurtana jiridda u fadhiisanayaa. Bimaa shayna la soconaysow dha Ilaahay yanfacu naasa dadka anfacaya. Waxaa ka mid a manaaficda itisaalu alaqdaar bacduhaa bibacdin, in markaasi gobollada iyo maaragtay waddamada la isugu tegaayo oo markaa weye markaasi ay ku intifaacayaan dadku, oo qutrigan kuwii jooga qutrigaas kale wixii jooga ay u geyhayaan, oo markaasi zuruuc iyo keyrkooda ah weye. Haddaan Ilaahay sufuntaa sakhiri lahayn lastaqalla kullu qatrin bimaa fiihi. Waxa weeye haddaan markaasi waxa weeye doomankaas iyo maraabtikaas waaweyn haddaysan jiri lahayn, qolo walba meeshay ku nooshahay ayay gooni ku ahaa laheeday, waxa ku yaalla waxa ay ka baxa ayay ku noolaa laheed. Wadaaqa cala naasi macaashuhum, dadkana way noloshaa cariiri ku noqo laheeday. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala walfulki latii tajrii fi lbaxri ow dhah Ilaahay bimaa shayna la soconaysa yanfacu naas dadka anfacaya, tijaarooyinka iyo xamuulka iyo wax kasta weeye. Iyo wamaakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min maa'in madar ahow dha Ilaahay.
Madarkaas Ilaahay samada uu ka soo dejinayo. Madarki marka waxaa isku sii cadfan wa tasriifi riyaaxi, saasay u socotaa. Marka xoogaa Ilaahay wuxuuna noo na tusayaa oo iltifaat waxaa la sameeya ah in madarku waxyaabaha ugu nacfiga badan oo Ilaahay koonkan keena weeye. Fawaa'idiisiyaa waxna la kasii milicsiinayaa. Intaan markaasi waxaa weeye macduufkiiyo macduufu calayhgiioo isdaba socda. Alla wuxuu dhahay fa axyaa, alla waa nooleeyey, bihi bisaabil maa'i, madarkaa sababkiisa, al arla, arlada ayaa Ilaahay ku nooleeyey. Arladii nabaadaa ka soo baxay, adhara maa fiiha min annadaarati, arladii wixii ku sugnaayeen iftiin ahay iyo nuur ah ayaa soo baxay. Waatow dha Ilaahay wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat, faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat, ina aladii yaxyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Waa ku tegi doonaa insha Allah. Fa axyaa, alla waa nooleeyey, bihi bisaabil maa'i, madarkaa sababkiisa, al arla, arladuu ku nooleeyey. Madarka la'aantiisa arladu kal meyti waaye, meydoo kale waaye. Bacda mowtihaa wadha Ilaahay dhimashadeeda ka bacdi, waa markay qallasho arlada, markii abaaru dhacdo oon biyo lahayn oon roob jirin, waxa weeye waa mowdoo kale, wax xarakaa iyo midna ma laha. Wabase alla waa kala geeyey, faraqa wanashara weeye, fiiha arlada, min kulli daabatin, daabad la ar kulligeeda. Arladaas wax kastoo dawaaba, daaba waxaa la kullu maa yadubu calaa wajhi alardi aa la yidhaah, arlada dusheeda wax kastoo ku tukuba ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeela barwaaqadaas iyo waxyaabahaasoo dhan ayay dawaabtaas cunayaan. Iyo wa tasriifi riyaaxi wdha Ilaahay dabaylaha gadgadoonkooda, dabaylaha kan gadoomaayo mar bidix ka imaanaya, mar midig ka imaanaya, mar kulul, mar qabow, waa dabaylahu markaasi noocyaalo ayagoo ah ayay adduunyada tan marayaan. Marka dabayshaasa waxay u qaybsamaysaa laba qaybood, mid oo raxmad leh iyo mid cadaab leh. Mid walbana haddana wuxuu usii qaybsamayaa afar qaybood. Qismi la arkana wuxuu iska leeyahay magacuu iska leeyahay. Dabaysha markaasi ruuxu raxma la yidhaahdo waxaa weeye markaasi aqsaamay iska leedahay. Waxaa la yidhaha markaasi mid waxaa la yidhaha markaasi mubashiraadaa la dhahaa, mid waxaa la yidhaha nashriyaa la dhahaa, mid mursalaadaa la yidhaha, mid rakhaa la dhahaa. Midda cadaabkana waxaa waaye ayaduna aqsaamay leedahoo caasif iyo qaasif labadaasoo badda ka yimaada, iyo maaragtay riixulcaqiim iyo sarsar ayaa la yidhaahdaa, oo ayaguna bariga ka dhaca. Afartaas weeye. Intaasna qur-aankay ku yimaadeen asmaadaas oo dhan waayahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkoodow ilaahay, iyo wasaxaabi, saxaabki daruurta weeye, almusakhari oo la layliyey, bayna asamaa'i, samada dhexdeeda, iyo wal arli, arlada. Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yasiiru ilaa xaysu shaa Allah. Waa aragtay maaragtay saxaabkan ma daruurtan samaday arlada meel inta u dhaxaysa oo weliba arlada u dhow ayay markaasay iska socotaa, soo dhici mayso. Meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doono ayay aadaysaa markaas. Wasaxaabi lmusakhari bayna asamaa'i waalardi udha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samada iyo arlada dhexdooda ayaa lagu leyliyey, daruurta halkaasay joogtaa. Intaas la aayaatin aayadaha ku sugan, dalaalaatin calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati, adilooyin oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa tusaalayna ayaa ku sugan. Yay ugu sugantaha marka? Yaa wax ku qaadanaya? Liqoomin, qoon ayay ugu sugantahowdha Ilaahay, qoonkaasoo yacqiluuna garanaya oo tadabburaaya aayaadka Ilaahay. Dadka tadabburaaya ayay ugu sugantahay, cid kasta uguma sugna. Gaaladan waa aragtay, buurahaasay fuulayaan, meel kastay gelayaan, wax kastay baxsinayaan, wax kastay samaynayaan, daruurihii bay maaragtay buurihii uu koraayaan, wax ay ku dheefaayana ma jirto oo wax qalbihay leeyihin ma jirto. Aqraad adduunye iyo waxyaabahaas iyo inay wax ku faanfaanaan oo waxaasaa hebel kashfiye iyo waxaas in la yidhaahdo ay rabaan. Ilaahay abuuroo saas ka dhigoo buurahaas iyo daruurahaas yaab kale adduunka meelo badanoo waxaa jirta cajabal cajab ah oo aragtidoodu Ilaahay wax badan ku xasuusinayso. Buuraha hadda caalamkan ka jiroo dhan yaabay leeyihiin, waxba ku qaadan maayaan. Maalin walbana ayagoo raran oo socda ayay markaasay meel walbay fuulayaan, markaasay intaasay usaad qaadayaan, waxbana ku dheefi maayaan. Ila Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala liqoomin yacqiluuna u dhahay Ilaahay, Qofaan tadabburayn, yatafakaruuna weye, dad fikiraaya, wayata'ammaluuna fii cajaa'ibi qudratii, Ilaahay qudradiisa cajaa'ibteeda ta'amulaaya oo ogaanaya Allaha qaadirka ku ah shay kasta, oo waxyaabahan Allaha qaadirka ku ah inuu qaadir ku yahay maalinta qiyaamadana dadka inuu soo bixiyo. Culammadu waxay yidhahdeen daliilkan qofkii qabsada oo suga kafaahu fii caqaa'idi iimaani, iimaankiisa caqaa'idiisa uu ku filan yahay, iimaankiisa caqaa'idiisa uu ku filan. Aayadahan markii qofku uu fiirsho ou tadabburo, iimaankiisa caqiidadiisay ugu filan tahay. Liqoomin qoom ayagu sugantaw Ilaahay, qoonkaasoo yacqiluuna oo tadabburaw Ilaahay. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.